Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi qiimeyn baaris ah ku sameeya xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Guddigan oo ka kooban 7 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, waxaana ka mid ah xubno ka kala tirsan guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee SIID iyo xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in guddigan ay qiimeyn doonaan xaaladda amni ee deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Sidoo kale magacaabista guddigan ayaa ku soo aaday xilli weli khilaaf uu ka dhex taagan yahay maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu faray in guddigan xafiiska ra-iisul wasaaraha warbixinta ugu soo gudbiyaan muddo 7 maalmood ah. Qeybo ka mid ah gobolka Gedo waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo lagu dalbanayo in doorashada ay ka dhacdo magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, inkastoo maamulka Jubbaland weli uu walaac uu ka muujinayo in doorasho uu ku qabto magaaladaas sabab la xiriira in maamulka uusan gacantiisa ku jirin gobolka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.